War aabbayaashaa miyaad ilowday? War walaalaha miyaad ilowday? War adeeradaa miyaad ilowday? War dadkii Soomaaliyeed kumanaanka iyo kumanaanka ah lagu dhibaatayna dagaalkii 7-7 wixii dhacay miyaad ilowday? Xildhibaano Soomaaliyeed inay maanta u soo istaagaan iridka waxaanu taageeraynaa Etoobiya iyadoo qadiyad laisku haysto. Waxa laisku haysta ma aha muufaysi, waxa laisku haysta ma aha dan oo ah gaf ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed. Waa inay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, apologies siiyaan. Laakiin Etoobiyaan soo raaca, Etoobiya xaq u leh, dhulkaygaan siinayaa, marnaba qiil uma heli karo. Qofka xildhibaanka muxuu xildhibaan yuu xildhibaan u yahay? Muxuu xildhibaan u yahay? Wuxuu xildhibaan u yahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Qofka marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa danta dalka, dadka, diinta. Looma dhaarinin Etoobiya. Waa inuu intaasoo xuquuqood oo saddexdaas xarfood ah, danta dalka, diinta, loo dhaariyo. Taa ayaana sabab u ah inuu xadgudub samayn karin qofka xildhibaanka ah. Hoobihii dusha uma saarno. Wuxuu matalaa ummaddaas, wuxuu matalaa dalkaas, wuxuu matalaa diintaas. Run ahaantii waa nasiib darro xildhibaano Soomaaliyeed inay maanta u soo istaagaan iridka waxaanu taageeraynaa Etoobiya iyadoo qadiyad laisku haysto. Waxa laisku haysta ma aha muufaysi, waxa laisku haysta ma aha dan ashkhaas hoose ah, waxa laisku haysta ma aha hebelaan wax tarayaa, ma aha dalkaaga waa wax lagugu haysto. Runtii arrintaas aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn oo ah gaf ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed. Waa inay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, apologies siiyaan, yidhaahdaan waa khaldannay, waxay ku xadgudbeen wax allaale wixii loo dhaariyey oo dalkaas ay xildhibaannimada ku ahaayeen. Waxay kuwaan karaan xasaanadoodii, sababtoo ah waa in maxkamadaha iyo xeer ilaaliyaha ay ku soo ogaan dembi nimankaa dembiga qaranka dembiga ka gale. Run ahaantii xildhibaanka waxa loo dhaariy waa sharciga danta diilka inuu ka ilaaliyo. Dowladda ayaa soo gudbinaysa wax allaala duruufaha ee ashkhaasta ka jirta dowlad goboleedyada iyo caqabadaha shabaabka ka jira. Waxaa ka weyn ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Waxa heshiiska lala gelaya ma khusayso qofka xildhibaanka ah. Waxaa iska leh taladaas madaxweynaha dalka, prime ministerka iyo golihiisa wasiirada. Wixii ay soo gudbiyaan markii baarlamaanka banalka looga keenay kuna diidi karaan, kuna oggolaan karaan. Ma horboodi karaan, mana weerari karaan, shaqana kuma laha in heshiis dowladeed ay fara la galaan. Markii lagu keeno waxaad xaq u leedahay oo lagugu dhaariyey inaad banalka timaado, war waxaana waa khaldan yihiin, waxaana waa saxan yahay dhihi kartaa. Timaado dalkaada inaad ku ilaaliso, rabitaankaada inaad ku ilaaliso shacabka Soomaaliyeed. Uma bannaanid inaad tidhaahdo buunbuunin waxyaabaha ay soo gudbinayaan cadowga dalka Soomaaliyeed. Waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo war waxaa anigu dalkayga ma anfacdaan, afkaartan khaldanna ma gudbinaya. Taa ayaana sabab u ah qofka golaha shacabka ama aqalka sare xildhibaanka Soomaaliyeed waxa loo dhaariyey waa danta dalka, dadka iyo diinta. Run ahaantii ma xadgudbi karo qofka xildhibaanka ah. Waxyaabo ka reeban baa jira. Duruuf inay maanta dalkeenna ka jirta shaki kuma jiro, lamana diidi karo, cid isin saabi karta male. Yaa looga fadhiyaa shaqadaas marka loo igmaday? Ma adaa lagu igmaday? May, dowlad baa loo igmaday, madaxweynea loo doortay, ra'iisul wasaaraa loo doortay, xukuumad baa joogta. Xukuumaddaas waxa ay ka soo gudbaysa waa inay baarlamaanka kugu keentaa, aad ku tidhaahdaa war waxaana waa kugu khaldan yihiin, waxaana waa kugu habboon yihiin. Laakiin inaad adoon waxba hubsan ogaanin shuruucda Masar lagula heshiiyey miyaa naloo keenay? Miyaan diidnay? Miyaan ka doodnay? May. Markii baarlamaanka laygu keenaan rabaa inaan ku difaaco wixii saxanna aan ogolaado, wixii khaldanna aan ku diido. Laakiin inaan ummadda hor Soomaaliyeed horteeda soo istaago, sharafta iyo karaamada dalkeeda waxa dhaawaca aan idhaahdo waxaasaan u helinayaa, war aabbayaashaa miyaad ilowday? War walaalaha miyaad ilowday? War adeeradaa miyaad ilowday? War dadkii Soomaaliyeed kumanaanka iyo kumanaanka ah lagu dhibaatayna dagaalkii 7-7 wixii dhacay miyaad ilowday? Goormaad noqotay adiga inaad adeego u noqoto Etoobiyaan? Qofkaas isaga ayaa looga fadhiyaa, lagana rabaa inuu dadka shacabka Soomaaliyeed apologies. Ashkhaasta ka jirta Koonfur Galbeed, Hiiraan, Jubbaland, Gado kama qabsan karno, waa run. Laakiin yaa laga rabaa? Anigaa layga rabaa inaan ku difaaca shacabka Soomaaliyeed, yidhaahdo dowladda barashar ku saare ma samayseen waxaan khaladkaan ma dhacay, haa geeya ciidamo aan tagno, annaga aan horkacno, aan u hilino shacabkeenna, shabaabna aan ka difaacno. Laakiin Etoobiyaan soo raaca, Etoobiya xaq u leh, dhulkaygaan siinayaa, marnaba qiil uma heli karo.
Qof Soomaaliyeedna uma heli karo arrinta iyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.